Maanta waxaan ka hadli doonaa cudurrada chronic-ga ah ee kelida ku dhaco oo loo yaqaano chronic kidney disease, kuwaasoo qofka hadhow u horseedaya ama u keenaya in ay ku dhacdo kidney failure, taasoo ah in kelida ay shaqey weyso. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa kelida waxa ay noo qabato, haddii cudurkan uu ku dhaco qofka, calaamadaha uu leeyahay, dadka uu ku dhaco cudurkan iyo sida looga hortegi karo. Sida marka hore waxaan isla arki doonaa kilida siday u shaqeyso. Kilida, sidaa ognahay, waxay jirka u qabataa shaqooyin badan ay kamid yihiin sida inay jirka ka saarto wasakhda ama dhiigga ay wasakhda ka saarto ee filterayso. Sidaas si lamid ah waxay active ka dhigtaa vitamin D-ga maalin kasta aa isticmaashid. Sidoo kale waxay soo daysaa dheecaano kuwaasoo ka shaqeynayo in dhiig lagu sameeyo. Sidaa ognahay, chronic kidney disease waa cudur ku dhaca kilida, kaasoo sababaya in kilida fadhiisato, hadhowna qofka uu ku dambeeyo in kilidii laga dhaqo ama laga bedelo. Dadka ugu sahlan oo ku dhici karo waxaa ka mid ah inaad qabtid waxa la dhaho genetic ama family history u qabtid, oo aad cudurkan farac ahaan u leedahay, waalidka ama hooyada ama aabbaha midkood uu kusoo dhacay. Sidoo kale in aad sokor qabtid labadeeda nooc, type 1 ama type 2 midkay rabta ahaado. Sidoo kale cudurrada wadnaha ku dhaco ama dhiigkarka. Sidoo kale daawooyinka qofka uu iska isticmaalo oo loo yaqaano anti inflammatory drugs ay kamid yihiin ama antibiotic waqti dheer iska isticmaalo ayaa keeni kara in kelidaada ay fadhiisato ama cudurka uu ku dhaco. Calaamadaha oo cudurkan leeyahay waxaa kamid a qofkii oo mataga ama labalabooda, qofkii oo cuntada ka go'a, qofkii oo lugaha qeybaha hoose ay bararaan, qofkii oo kaadidiisa ay yaraato, qofkii oo murqa xanuun isku arka. Calaamadahan waxaa yeelan kara cudurro kale. Haddii aad isku aragto, waxaa kula habboon ama aan kula talinayaa in aad ballan dhakhtar ka samaysato ama dhakhtarkaaga u tagto ama soo aragto ama annagana la soo xiriirto si cudurkaagii loo ogaado. Sidoo kale cudurkan wuxuu leeyahay stages ayuu leeyahay. Stageyada hore oo 1 iyo 2 iyo 3-da ah, qofka wax calaamo badana ma leh, laakiin dhiig yar oo lagaa baaro ayaa dhakhtarku wuxuu ku ogaan karaa inaad ku jirtid xilliga hore ee kilidaada ay jirneyd. Taas ayaa waxay saacidaysaa ama mar kasta oo la ogaado kilidaada waqti hore inay jiran tahay, taas ayaa waxay fududeynaysaa in daawadaada si fudud aa ku hesho, halka haddii aad mar gaarto stageska dambe aad ku qasbanaan doontid keliya in keliyahaaga la dhaqo ama kelida qof walaalah ama qof kale uu kuu bedelo. Cudurkan waxay kaloo dhakhaatiirta ay ku ogaadaan ama ka caawiyo in ay kaadidaada la baaro, ay shaybaar u dirsadaan. Sidoo kale waxaa kaloo ka caawinaya dhakhaatiirtaada in ay ogaadaan meesha uu marayo cudurkaaga, inay dirsadaan waxyaabaha oo imagingka ah ama aragtida lagu arko kilida cabirkeeda iyo intay la eg tahay iyo xaalkeeda meesha uu marayo, kuwaasoo loo yaqaano ultrasound, MRI iyo CT scan. Sidoo kale mararka qaar waxaa la sameyn karaa in cad laga soo jaro kilidaada si loo ogaado waxa kilidaada ay qabto, si ay ugu fududeyo si loo daaweeyo. Waxaa looga hortagi karaa cudurkan in qofka haddii uu qabo cudurrada sida sokorka to kale in uu sokorta uu ka yareeyo jirkiisa, daawooyinka sokorta loogu talagalan oo isticmaalo. Sidoo kale haddii uu dhiigkar qabo, qofka dhiigkarka qabo inuu daawooyinkiisa joogta maalin kasta u qaato. Sidoo kale qofka balwadda leh sigaarka iyo cabo inuu sigaarka iska yareeyo. Sidoo kale inuu qofka exercise fiican uu sameeyo. Haddaba waxaan kugula talin lahaa, haddii aad qabto cudurrada hadda aan sheegay ama familkaaga qof ka mid ah ee cudurkan lagu arkay, waxaa habboon in aad saddexdii bilba mar isbaarto si kilidaadii dhibaato aysan u gaarin ama aa uga war hesho xilliga hore ee daaweynta ku habboon tahay, si aa uga badbaado cudurkan dhibkiisa iyo qarash badan oo kaaga baxo maalin kasta. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iido videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.